Kulan aqoon isweydaarsigana ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku bahoobeen ardayda dhigata jaamacadda Islaamiga Alnajaax Burco, gaar ahaana qaybta dumarka, oo socon doonta muddo 4 cishaa, ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Burco. Waxaana kulankan aqoon isweydaarsiga muddada uu socdo ka qayb qaadan doona hablaha dhigta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Kulankani aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa maalgelinaya muddada uu socdo shirkadda Taydha Ilays. Ugu horreynba waxaa ka hadashay ujeeddada kulan aqoon isweydaarsigani gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Alnajaax Burco, Aamine Maxamuud Yuusuf, waxaana ka mid ah hadalladeedii sida tan.
Waxa weeye kulankan ama kulankan ay soo qabanqaabisay ururka ardayda Jaamicatu Najaax, weliba naaxa hablaha, waxaa nagu kalifay kulanka markaan soo qaban qaabinaynay. Sababta nagu kaliftay waxa weeye markaanu aragnay inay dadkeena ama waddankeena u baahan yahay, weliba gabdhaha, in wax laga bedelo, weliba kor loo qaado thaqaafada ama aqoonta ay habluhu leeyihiin. Waxaa kaloo nagu kaliftay inaan kulankan soo qaban qaabino markaanu aragnay isla xidhiidhka ama isdhexgalka hablaha inuu aada u hooseeyo. Dabeetna waxaanu dareennay in loo baahan yahay ummaddu inaanay kala socon ee lasu yimaado. Sidaa daraaddeed baa nagu kaliftay inaan kulankan soo qaban qaabino. Kaloo nagu kalifay waxa weeye waxaanu dareennay inay mas-uuliyad naga saaran tahay dadkeena aan waxba baran iyo waddankeena. Saa daraaddeed ay u baahan tahay inay hablaan fikirkooda iyo aqoontoodana isweydaarsadaan, kadibna ay waddankeena kor u qaadaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Islaamiga Alnajaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis ayaa soo dhoweeyey kulankani.
Waxayna mideeyey ee maanta halkan isugu keenay waa yool iyo hadafka aynu leenahay oo midaysan. Jaamacaduhu ma aha goobo waxbarasho keliya. Jaamacaduhu waa inay noqdaan meelaha ummadda laga bedelo. Jaamacaduhu, haddii aada maqasho jaamacad, waa inay noqotaa meel xambaarsan yool fog oo mujtamaca lagu bedelayo, waayo waxaa isugu imanaya mujtamaca cuquushoodii, aqoon-yahankii, dadkii mustaqbalka ayaa isugu imanaya ee adduunye iyo aakhiro labadaba ee la doonayay inay u horseedaan wanaag.
Doorka jaamacaduhu ma aha oo keliya inay building-nada ay dhisteen ama building-nada ay ku jiraan ay ku dhex jiraan oo ay keliya groupka ardayda ee jaamacaddoodu ay dhiganayo keliya ay wax u dhigaan, laakiin muhiimadda jaamacadaha loo aasaasaa waxay ka ballaadhantay ama ka beys ballaadhantay ama ay ka xudun ballaadhantay ama ay ka macno ballaadhantay. Waxa weeye waa intaaba waxaa loo baahan yahay jaamacaduhu inay bulshada wax ka bedelaan.
Aad iyo aad baan maaragtay idinku hambalyaynaynaa. Kulli anigu waxaan umalanaya maanta ujeeddada ugu weyn ee aan idinkaga soo qayb galnay barnaamijkan mahale aad diyaariseen inuu yahay inaanu idiin furno, isla markaana dee idiin hambal. Runtii aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ardaydeeda qaybta hablaha ee barnaamijkan ku fikiray, isla markaana dee hirgeliyey. Waa markii ugu horreysay waan u malaynayaa arday jaamacado kala duwan ka socota ay meel isugu yimaadaan. Runtii waa laga filayey, waayo Jaamacatu Najaax waa jaamacad islaamiya, isla markaana mar walba diinta Islaam aqoonteeda iyo daraasadeeda meesha lagu hayo way ka duwan tahay meelaha kale.
Gudoomiyaha shirkadda Ilays, Maxamed Cabdi Yuusuf, oo dhankiisa kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkadda Ilays u taagan tahay inay taageerto qorsho kasta ummadda loogu faa'iideynayo.
Fariin ka sida salaan iyo duco maamulka shirkadda Ilays. Aad baanu runtii barnaamijkan sida gaarka usoo qabaqaabisay jaamacadda Najaax ka shirkad ahaan usoo dhaweyneynaa.
Sheekh Cabdilaahi Baash oo ah gudoomiyaha boodhka jaamacadda Alnajaax Burco oo dhankiisa kulankaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Barnaamijkan runtii quruxda badan ee aadka looga hadlay ee hablaha jaamacadu ay soo abaabuleen, aad iyo aad baan idinku habalaynaya. Intaa kadib, halkan waxaa laga akhriyay, abaabulay oo ujeedooyin iyo ahdaaf laga leeyahay barnaamijkan in lagu xaqiijiyo. Waxaa kow ka ahaa in hablaha aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha dhigta inay isdhex galaan, inay isbartaan, inay aqoonta isu geeyaan, inay tacabka iyo juhdiga isu geeyaan si ay isbeddel uga dhex dhaliyaan bulshada. Waxaan kaloo ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa shirkadda Ilayso aan u malaynaya inay shirkadaha ka yara xariifsan tahayoo shirkadaha waxa weeye dadka hogaamiyeyaasha u ah ee ay aqoonta leeyihiin.
Dadka aqoonta leh ayay wax gashadaan.
Ugu dambayntii, kulan aqoon isweydaarsigani ay ka qayb qaadanayaan hablaha dhigta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cishaa. Waa Maxamed Ibraahim British.